Hoggaan karti u leh inuu dadka ka soo horjeeda aqbali karo, hoggaan karti u leh inuu dadka inta ka ra'yi duwan xamili karo, hoggaan karti u leh inuu baarlamaanka uu ka ra'yi duwanaa karo. Sidaa og tihiin, labada aqal ee baarlamaanka, dastuurkeenna annaga iyo dowladnimadeenna waxaa asaas u ah baarlamaanka. Waa parliamentarian, ma aha presidential, ma aha system oo madax ka noolahe ma aha. Systemka waa system parliamentarian ah. Sidaas daraaddeed sovereigntyga ama waxa siyaadada la yidhahdo madax bannaanida qaran waxay taallaa baarlamaanka ayay taallaa. Taas ayaana qasab ka dhigaysa in baarlamaanka uu noqdo awoodda ugu sarraysa. Madax kasta ee timaaday dalka ee soo martay baarlamaanka waa awood tireen. Waxay ku awood tireen inay guddoomiyaasha baarlamaanka iska beddelaan, inay madaxdii la shaqaynayso ra'iisul wasaarayaasha iska beddelaan, inay xukun ka tuuraan hadday ra'iisul wasaaraha kala ra'yi duwanaadaan, hadday guddoomiyaha baarlamaanka kala ra'yi duwanaadaan inay xil ka tuuraan. Saas ayaana instability ama xasilooni darro siyaasadeed oo dalka ku soo wajahaya. Wuxuu u baahan yahay dalkan, isaan sheegay, hoggaan dulqaad leh, hoggaan aan laga cabsanayn laakiin laga hebaysanayo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hoggaan aan loo guulwadaynaynin laakiin la ixtiraamayo. Ixtiraamka dadka inaad ka kasbato ayaa la rabaa, ee inay kuu durbaantumaan ay kuu guulwadayaan lama rabo. Hoggaan dulqaad leh, hoggaan dhimrin leh, hoggaan turis leh, hoggaan tawaaduc leh. Tawaaduc ereyga ugu muhiimsan waaye. Tawaaduca muxuu yahay? Waa inaa ruuxa liidarka ama hogaamiyaha qaladaadkiisana uu aqbali karo, oo garashiyo ka bixi karo, tabartiisa iyo nuqaada dacfigiisa ama meelaha uu ku liitan uu garanayo oo cid ka caawisa uu heli karo. Walaalayaal, adduunka aan joogno maanta adduunkii hore maaha. Waa adduun tartankiisa oo batay, tartankiisa oo xoogaystay. Khudbadii ugu horreysay 16-kii waxaan ku sheegay inay nagu soo socoto geopolitics ama loolan juqraafi siyaasadeed oo Khaliijka nooga imaanayo. Sanad markay dowladda joogtay mushkiladaas way qabsatay. Khudbadii baarlamaanka uga digay. Midka hadda ka digayo waxay tahay loolanka geopoliticska ee adduunka markaa nooga imaanayo, mad Khaliijka keliya maaha, ee siraaca ama loolanka u dhexeeyo Shiinaha iyo Maraykanka nooga imaanayo, oo uga nooga imaanayo Yurub oo isku dhinaca iyo Maraykan iyo Shiina nooga imaanayo. Bariga Afrika ama Geeska Afrika waa ogtihiin, qolo kasta waxay u soo magacaabatay ergey gaar ah. Shiina hadday tahay, Maraykan hadday tahay, Yurub hadday tahay, waa area ama waa gobol maslaxad weyn laga leeyahay. Haddaan marka gara karin sidaan u maaraynayno arrintaas, ama hoggaan aan gara karin oo yimaado oo keliya ah inuu un xilka la qabta keliya loo imaanin ee fahamkaas loo yimaado, waxay u baahan taas arrinta ayada ah inaan ka digtoonaano. Waxaan u baahannahay, adduunka hadda waxaa yaraanaya dhaqaalihiisii si uu COVID-19 u dhacay. Waxaa yaraanaysa ahmiyada la siinayo waddamada Soomaaliya oo kaleeta aad u yaraanaysa xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo. Haddaan la helin marka hoggaan la jaan qaadi kara adduunkan cusub oo waxaan ay yidhahdaan clarity of vision leh, oo aan articulate garay karin issueyada dalka leeyahay, oo aanan formulate garay karin institutionka democratiska, oo ay ku xiran tahay deyn cafintii wixii la mid ah, haddii aan la helin dalkani halis ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda waxaan u baahannahay in aan arrintaas ayada ah aan guntiga isaga dhigno oo aan samayno dadaal fara badan aan samayno. Meesha ugu dambayso aan uga baxayo waxay tahay, waxaan u baahannahay in doorashadii soo dhacday, waan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira, qaabka ay ku imaadeen dhammaanteen waan is ognahay. Waxay ku imaadeen duruufo oo ayaga raalli ka ahayna lagu soo saaray. Sidaas daraaddeed markay codka dhiibayaan waxay fiirinayaan duruuftii ay ku soo baxeen iyo damiirkooda. Labadaasaa loolan ku jira. Duruuftii aad ku soo baxday iyo damiirkaada aad ku codaynaysid, labadaas loolan ayaa ku jira. Haddii qof abaal kugu leeyahay, abaalka qarankaa ka weyn. Annagoo og in xildhibaanada la soo magacaabay oo dad soo magacaabeen oo aysan tartan ku imaanin, oo ay dad tartamaya hadda jeebabka ku wataan xildhibaano ay soo magacaabeen, ayaan oggolaannay inaan tartanno. Taas inaa ogaatiin waayo. Waxaan u oggolaannana waxay tahay danta Soomaaliyeed saas ku jirtaan garowsannay. Sidaas daraaddeed damiirkiinna iyo duruuftiinna waxaan rajaynaynaa inay damiirkiinna ka xoog bato duruufta aad ku soo baxdeen, oo dalka aad ugu hiilisaan hoggaan daacad ah oo dulqaad leh inaad u doorataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan yahay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan markana u yeerayaa musharaxa xiga, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Ablaal. Cabdiraxmaan, soo dhowow musharax.